Ask yourself, who is the type of the person aad u baahan tahay inaad noqoto? Ma tuug baa rabtaa inaad noqoto, mise waxaad noqotaa taliyo fiican ama tuso fiican ama tareerin fiican ama nin qof wanaagga u taagan? Qofkee rabtaa inaad noqoto? Haddaba identitygaaga ama qofka aad tahay inaad beddeshaa, waxaad u baahan tahay inaad evidence u hesho ama aad ku hesho kalsooni qofka aad rabto inaad beddesho. Haddii aadan waxba bedelin, waxba isma bedelayaan. Haddaanan anigu isbedelin, waxba isma bedelayaan. There are two processes marka aad u baahan tahay inaad marto inay identitygaagu isbedesho ama aad beddesho qofka adiga aad tahay aad gudaha ka tahay. Number one waxaa la yidhahdaa inaad decide garaysato oo aad go'aan ku gaarto the type of the person you want to be. Qof noocee aad rabtaa inaad noqoto? Qof noocee aad rabtaa inaad noqoto? Yaa iskale awooddaas qofka aad rabto inaad noqoto uu qirto ama sheegto? Not me, not everyone else. Maalin dhaweyta message baa waxaan ka hadlayay dadka sida Mandela oo jeelka lagu xiray ama nin Yuhuud ah oo buug qoray Man Search for Meaning la yidhaahdo Franklin. Waxa ay ka hadlaan, xornimadu ma ahan inaad bannaanka joogto. Xornimadu waxa waaye waa inaad ogsoon tahay qofka adigaa tahay. Number one taas waaye. Number two waxa waaye proved it to yourself with small wins. Inaad naftaada ugu proof garayso arrinta ayada small wins, tillaabooyin yaryar oo aad qaado oo aad ku talagasho inaad ask yourself, who is the type of the person aad u baahan tahay inaad noqoto? Ma tuug baa rabtaa inaad noqoto, mise waxaad noqotaa taliyo fiican ama tuso fiican ama tareerin fiican ama nin qof wanaagga u taagan? Qofkee rabtaa inaad noqoto? Maanta cadowdinimada waddankeena iyo dadnimadeenna haysaa ma ahan duulaanku qabsiino. Duulaanku waa dad identitygoodu iyo afka waxay ka leeyihiin ay kala duwan tahay. Waa tuug dhar xiran oo raba inuu dadka gato oo aan la qaban karin. Haddaba markaas ayada waa inaad dhahdo, who is the type of the person oo dad hogaamiya? The type of the person oo dad hogaamiya, tuugna dad buu hogaamiyaa, talo fiican iyo qof fiican oo tusmo keenan uu keenaa. Qofkee rabtaa adigaa noqota? Who is the person oo buug akhriya ama leader ah? Buug xunna waa la akhriyaa, buug fiicanna waa la akhriyaa. The probably marka arrintu siday u dhowdahay, kaad adiga go'aansato ood consistency u samayso baad reliable u tahay ama realityga aad noqonaysaa qofkaa tahay. The choice is yours. Waxaad u baahan tahay marka then you look your identity can help you qofka aad tahay inaad joogtayso consistencygaas iyo reliabilitygaas inaad joogtaysato, aanad aaminto qofka aad tahay, beliefkaaguna uu ka imaado ama waxa aad aaminsan tahay, waxa aad jeceshahay actigeeda inaad samayso. Haddaan qof muslima ahay oon alla aaminsanahay, tilaabadaydana aan u qaado si toosan, allana aan u tala saartoon processka sameeyo, abuuridaydu waa wanaagsanaanaysaa. It's all about that. Waxaan ka hadlayna, I am the kind of the person who stand up. Maxaan u stand up garayaa? Qofka maqan inaan la xaman. I am the kind of the person who on a business, inuu aaminsan yahay businesskiisu inuu wax soo saaro. I am the kind of the person who believe inuu productionka nolosha wax asagu ka bedeli karo. I am the kind of the person who that and that and that. That's all waxaad u baahan tahay inaad samayso before aadan samaynin ood naftaada ka gado. And that's why sida James uu buuggan usoo saaroo kale, Hamishtar nin la yidhaahdaa jira oo ka mid ahaan jiray dadka aan wax ka bartay. I remember inaan kula kulmay Richmond, Virginia, course uu ku dhigayay ama speech uu bixinayay. Hamstar wuxuu sameeyey hal xadiis oo Nabillahi Maxamed sala Allahu alay wasalam buu research ku sameeyey, PhD ka qaatay, adduunkoo dhanna baray, laakiin ku baray personalitygiisa iyo qofnimadiisa. Xadiiskaas wuxuu lahaa, mataqaanaa, carabka iyo awoodda uu leeyahay. Remember Nebi Maxamed sal ly slam, Caasho wuxuu ku yidhi sala Allah alay wasalam carabkeeda markay gabadhii ku tiri waa madowdahay. Remember carabku inuu ahaa dumarka ugu badan oo naarta taga. Nebigu wuxuu ka hadlay ama waxay dhahaan ninkaasu wuxuu ka hadlay carabka iyo qalbiga ama quluubta bini'aadanka ama maskaxda programkeeda siduu iskugu xiran yahay oo research dheer uu ka sameeyey. Waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah oona still practice gareeya: the secret of success is how you speak to yourself and what you believe yourself. Nolosha secretkeeda waa waxa aad aaminto naftaada iyo saad naftaada ula hadasho, taasoo keenaysa guusha meeshaad ka aadayso. That is waxaad u baahan tahay inaad fahanto is the feedbacka oo loop feedback la yidhahdo. Waxa aad aaminsan tahay waa waxa dib u soo noqoshada leh oo kugu soo noqonaya. Your habits iyo dabcigaaga iyo dabeecaddaada, gabagabadii baan joognaaye, waxa ay raadinaysaa ama ay ruuxdeeda keenaysaa Identitygaaga iyo qofka aad tahay inay keento, that will shape qofka aad tahay. There is a two straight ways arrintaas lagu sameeyo oo aad u baahan tahay inaad focus garayso, kuugu celcelinayo. Number one, waxaad u baahan tahay you should always focus than qofka aad tahay, who you are. The second is what you do, waxa aad qabato. Labadaasoo samaynaya ama miro dhal u noqonaya inaad identitygaaga ama hawshaada fahamtay. It's not who ay dadka kale yihiin, waxa ay dadka kala qabtaan. Muhiimadda waa inaad ogsoonaato aniga qofkeenahay, maxaanse u qabtaa si kal iyo laaba, not maxaan u qabtaa inay dadku ay arkaan, not maxaan dadka u qabtaa inay saa sameeyaan, maxaan u qabtaa inay dadku arkaan. Knowing who you are, marka knowing who you are and not ogaanshaha aad ogsoon tahay qofka aad tahay iyo waxa aad u samaynayso inaad to be noqoto, inaad noqoto qofkaas ayada ah, baa waxa ay samaynaysaa miro dhalka characterka ama dabciga iyo dabeecadda aad leedahay inay dhisto oo qofkaa kaa dhista. Otherwise, haddaadan samayn arrintaas, you will not be able to change. Waxba ma bedeli kartid. Waxa aad la mid tahay doon aan isteersan lahayn oo badda lagu daayay. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Doon aan la hogaaminayn oo badda lagu daayay, hirka ayaa wuxuu doontaa u wataa hadba dhanka uu aado. Hirku ayaa ku wadanaya. Hirkuna ma ahan inay dadku kaa badan yihiin, waa inaadan lahayn laf dheer ama aadan lahayn laf adeeg ama aadan lahayn tiir jirka kuugu taagan oo aad u baahan tahay inaad samayso. Waa inaad ogsoon tahay doontaadu ama naftaadu inay u baahan tahay, inay u baahan tahay. And waxaad u baahan tahay inaad fahanto inaad qalbigaaga iyo quluubtaada geliso you are rubber band, lastig inaad tahay kala jiidi kara naftaada ama guul ka gaari kara. You have choice. Markaas go'aan baad leedahay noloshaada aad ku go'aansato, and every moment and daqiiqad kasta choicekaasaad ku leedahay. Naar iyo cadaab inuu qofku aado, that choice hadduusan jiri lahayn male. Let me give you an example oo in badan dadka caqiide ahaan ama caqli ahaan ama maturity ahaan uga qaldan. Nin wadaadaan maalin dhowta jiib wada qaadayna, magaciisa ma sheegayo. Markaasa waxaan ku dhahay, dadku inay midoobaan maxay u baahan tahay? Wuxuu dhahay, dadku ma midoobi karaan. Waxaan dhahay, sax waaye. See bay gaaladu ku midowday? See wadamada westernka oo la iskala diidayan ku midowday? Ma ogsoon tahay taariikhda Ingiriiska iyo Faransiiska ka dhaxaysa? Afka Ingiriiska markii Faransiiska ugu horreyso computer systemka la keenay, ma ogsoon tahay dagaalka ka dhexeeya in afka lagu sameeyo afka Faransiiska oo Ingiriisku uu ku horumarayo technologiyada? Dagaalka iyo cadowtinimada iyo systemkii ka dhexeeya ma fahansantahay? See masjidkan iyo masjidkan u midoobi waayeen? See shiikhaanu uu u radin waayo shiikhan asagoo waxa uu qaldan uu ku radinaya ka sheegaya, laakiin walaal ahaan iyo waa u arkay inay isku waxay ka midaysan yihiin jiraan? Wuxuu igu yidhi, arrintaas lama samayn karo. Waxaan ku idhi, birtaan inaad qaaddo lama samayn karo. Maxaa kalifaa inaad qaaddo? Awood Alla ku siiyey. Qofku he's not practicing awooddiisa, hadday qof ahaan yahay, hadduu leader yahay, hadduu qof walba yahay. You have choice, and every moment aad hadlayso, xataa haddaad qof wax ku radinayso, you have choice aad waxa radiso, laakiin qofka walaalkaa aadan waxba u dhimin qalbi ahaan iyo quluub ahaan. You have choice aad saxda saxda u qaado ama sida wanaagsan u hada. Habits will always will be habit buu noqonayaa, and that habits is a choice aad adigu samaysanayso oo kuu koraya ama koraya miisaanka aad fuulayso ama waxa aad samaynayso. Sida habitka loo create gareeyana waa inaad ogsoon tahay oo aan ka soo hadalnay ama aan u samaynay. You have choice. Choiceka aad leedahayna wuxuu uu ku bilowdaa tillaabada aad qaadayso iyo processka iyo achievementiga oo ay saldhig u tahay aaminidda aad aaminsan tahay. Let me give you the last things about this chapter, and it's worth it for every minute of it. Intaanan gabagabada chapterka gaarin, let me give you the worth it for everything is this. Remember, himaa jirta ama vision waxa la yidhahdaa jira. Whatever visionkaagu yahay wuxuu noqon karaa waxaad adigu aaminsan tahay. Dadku inay aaminaan maaha. Let's say in your vision, my vision intaana kuu sheegin, let's assume your vision waa inaad Soomaali midayso, colaadda aad meel saarto, aad dadka noloshoodii ku soo celiso normal, ayna kaa go'an tahay. Stepska aad qaadaysana maantana aad qaadi karta ay tahay inaad buug akhriso, laakiin intentionka insidekaagu ay tahay aragtida visionka aad aaminsan tahay inaad hawshaa qabanayso, processkeeduna uu yahay maanta aad qaban karto one book aad akhrinayso ama one page aad akhrinayso, midhaha aad guran doontona uu kaas yahay. Haddii tii Ilaahay kuu timaado, Ilaahay wuxuu ku siinayaa miisaanka intaa leeg. Waay fakrinimo u aaminsan tahay xataa Ilaahay raxmadiisa fakrinimo? Because scarcity mentality iyo Ibliis candhuuftiisa oo in badan dadka ku jirta baysan that abundance u arki karin.
And they don't want you to reach a page. Qofku markuu page akhrinayo, inta badan waxaa laga yaabaa inuu u akhrinayo aad cilmiga badsatid, laakiin uma akhrinayo qofku cilmigan Allaa leh, mana ka dhergi kartid, mana wada qaadi kartid. Nabiyullaahi Muusa qaadi lah, laakiin I am reaching ama reading buuggan ama reading kitaabkan, missionkayga ama missionkayguna waxaa weeye inaan A iyo B iyo C sameeyo, laakiin stepka maanta aan qaadayo saas waa. That is the belief, that is an identity. In that identity process ay leedahay millions of people oo dhallinyaradeenaan intaasaa ka maqan. I hope messageka waxaan ugu talagalnay inay hawshaas ayada tahay oo uu qofku fahmo wuxuu James Allen, James Clear uu sheegay, ama James Allen oo buugga sameeyey Man Searching for Meaning uu sameeyey, ama anyone uu sameeyey, inay tahay in that process. Let me summarize the chapterka of buuggan aan ka hadlayo ee habitka ahaa, oo aan kusoo summarize gareeyo dhowrkan qodob ee buugga uu ku summarize gareeyey ee pageka 41. Okay, I'm gonna summarize this chapter sida buuggaba uu chapter gareeyay haddaad ila socotay. There are three levels of changes. Saddex nooc oo isbeddelaa jira. Waxaa jira miro gurasho, waxaa jira wadamarid, iyo waxaa jira aaminid. Waxay kala yihiin outcomes iyo process iyo identity. Inta badan dadku miraha inay gurtaanay rabaan, xataa processka waddada la mara ma jecla. Aaminidduna ma dhici karto ilaa guridduna ma dhici karto ilaa aaminiddu ay dhacdo. Haddaba number one, ka bedel wax aaminkaaga saad u gaarta miro. Number two, the most effective way to change your habits is to focus not on what you achieve but on who you wish to become. Iska daa cidda waxa aad guranayso. Waxaad isweydiisaa: qofkee noqonaya shaqadan aan qabanayo? Qofkee noqonaya processkan? Qofkee iga dhigaya outcomesku? Qofkeebuu iga dhigaya miro gurashadu? Qofkeeba iga dhigaysa? You have to ask yourself into that. Number three, identity ama qofka aad tahay waxay emerge garaysaa oo create garaysaa habit, and every action aad qaado ama tilaabo kastood qaaddo waxaad u codaynaysaa qofka aad noqon lahayd in the futurekaaga ama aad wish garayn lahayd inaad noqoto. Haddaba isweydii, tilaabo kasta oo aad qaadayso waa abuurid aad maskaxdaada ku abuurayso cidda aad noqon lahayd iyo tilaabada aad qaadi lahayd. Number four, become the best version of yourself. Qofka aad noqonayso, qofka kuugu fiican inaad noqoto, require for you continuous editing, inaad edit garayso you sida videoyada loo edit gareeyo beliefkaaga, oo waxa qaldan oo beliefka oo kugu jira aad mar walba iska saarto, oo laga yaabo adoon ogeyn in lagugu shubay. Waxaas ma samayn kartid adoon ogeyn in lagugu shubay. Inaad iska saarto, haddana aad upgrade garayso oo aad mar walba softwarekaaga sida kombiyuutarada loo software upgrade si identitygaaga ay noqoto qof fiican oo aan la heli karin. The last one, the real reason habits matter, it's not because they can get you better result. Reasonka habitku ma ahan inuu kaa dhigayo ama ku siinayo habit fiican, although uu arrintaas habitku already sameeyaba oo habitkaaga aad noqon karto, but it can change your beliefkaaga, adiga inaad aaminto 5 maalmood oo salaad u kacday, 5 maalmood oo dadka erey wanaagsan aad ku dhahday, 5 maalmood oo dadka albaabka aad ka qabatay, 5 maalmood oo qashin waddada aad ka qaaday, in aad dareemi karto that habits inta uu ku siinayo. Dadku inay ku siiyaan miya? Dadku inay ku arkaan miya? Dadku inay saas ku sameeyaan? Waa inaa ogsoon tahay you working, waxaad ka shaqaynaysaa insidekaaga, gudahaaga, fundamentalkaad ka shaqaynaysaa oo ah characterka aad leedahay ama identitygaaga, ID kaarkaagaad ka shaqaynaysaa oo ka qiimo badan baasaboorka aad wadato oo lagugu garanaya markaad dhimato qofkaa tahay. I wish this message saan u duubnay oon ugu talagalnay inuu kuu soo gaaro aad ka faa'iidaysato, dadkana uga faa'iidayso. Haddii Rabbi raalli ka dhigana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan fahano weerarka ama caqliga ama ujeeddada kaliftay anigoo da'daan jira inaan barto behaviorka ama aan degree ka qaato inay tahay haddaan dabcigayga wax ka bedelo inaan diinteyda wax ka bedeli karo, oon dadkayga wax ka bedeli karo, oon wax walba wax ka bedeli karo. And that is waxa diintuna ay leedahay, cilmiga lagu horumarina ay leedahay, adigana caqli ahaan aan qof ahaan aan kuugu dhiirigelinayo haddii Ilahay rabo.